Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Manaasik alxaj, acmaal alxaj raqam 6, in sha Allahu tacaala. Waa kiliibkii lixaad aan ugu talagalnay acmaasha xajka, in sha Allahu tacaala, inta aan ku jirno. Qeybtan waxaan uga hadlaynaa maau Zamzam, biyaha Zamzamka ee la cabo, fadliga ay leeyihiin iyo fawaa'idda ay leeyihiin labadaba. Maau Zamzamku horta ceelka Zamzamka ayay ka yimaadaan. Ceelkaasina waa ceelkii Allah subxaana wa tacaala Ibraahim markuu xaaskiisii Haajara iyo weladkiisii Ismaaciil uu halkaa uga tegay, Ilaahay subxaana wa tacaala Jibriil uu usoo diray, oo intuu Jibriil ugu dhuftay lugta, Ilaahay subxaana wa tacaala ceelka uga soo burqiyey. Rabbanaa inii askantu min duriyatii biwaadin gayri di zarc cinda beytika almuxaram, rabbana liyuqiimuu salaata fajcal afidata min annaasi tahwi ilayhim warzuqhum min athamaraati lacalahum yashkuruun. Ee halkaasuu Ibraahim Ilaahay ku cabiray sida uu sameeyey: Rabbanaa inii askantu min duriyati, Ilaahay ow reerkayga waxaan dejiyey, biwaadin gayri dii zarcin, meel iska webi ah, yacni meel hoose oo hoobasho ah, oon waxba lahayn, oon waxba oolin baan kaga tegay, cinda beytika almuxaram, laakiin Kacbada agteeda weeyaan. Rabbana waay, muxuu halkaa uga tegay? Liyuqiimu salaata, si ay salaada u hagaajiyaan. Ilaahayow ummadda qalbigooda ka dhig meel ay u soo hoobato oo yimaadaan. Ilaahayow ku arsaaq thamaraadka iyo miraha adduunka dhan meel la keenana Ilaahayow ka dhig. Ilaahayna ducadii wuu aqbalay. Subxaana Allah, maxaa ka xoog weyn iimaanka Haajara? Yaa Allah, iimaanka Haajara aad buu u weynaa. Ee zawja aad garan karto, ilmo yar haysata, oo meesha cidlada ah ee waraabuhu joogo, een biyo lahayn, een baad lahayn, een degdeganayn loogaga tegay, hadalka ay tiri ma xusuusataa? Allahu amaraka bi haada Ibraahim, ma Ilaahay baa saa ku amray, bay tiri. Markaasaa wuxuu yihi: Nacam, haa, Ilaahay baa i amray. Waxay tihi: Idan lan yudayicana, haddaba Ilaahayna dayici maayo, Ilaahayna dayici maayo. Hadduu Alla sidaa ku amray, Allana dayici maayo. Biyay raarraadisay, waa tan dhex oroday buurtii Safa bay tagtay, mar way u carartay, way soo noqotay, haddana way timid, way sii carartay. Walidaalika baa Ilaahay sacyigii: ina asafaa waalmarwata min shacaa'ir illah. Ilaahayna subxaana wa tacaala shacaa'irtii buu nooga dhigay. Faman xaja albeyta aw ictamara falaa junaaxa calayhi an yatawafa bihima waman tatawaca khayra fa ina Allaha shaakirun caliim. Halkaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala sunnadaa fiicana nooga tag. Shurbi maai Zamzam, culimmadu waxay isku waafaqsan yihiin inuu yahay sunne in la cabo, qofka xaajiga iyo qofka muctamirka ee cumraysanaya iyo qof walbaba inuu cabo, qofkii awood hela. Rasuulkuna sala Allah alay slam shariba min maai Zamzam, waa xadiis Imaam Bukhaari soo saaray, wuu ka cabay biyaha Zamzamka. Abi Dhar radia Allahu canhu baa wuxuu lehy, xadiis Imaam Muslim soo saaray: inahaa, waa biyaha ceelka Zamzam, waa mubaaraka, inahaa tacaamu tucmin. Rasuulka yidhi sala Allah alay wasalam, yani waxa weeyaan mubaaraka, biyahaasi waa biyo barakaysan, waana tacaamu tucmin, waana biyo, xadiisu Imaam Abudar uu ka qaaday rasuulka sal Allah alay wasalam, waana biyo cunto xitaa way noqdaan. Ayib, riwaayo kale: wa shifaau suqmin, qofka jirana caafimaad bay u noqdaan. Macnaheedu waxa weeyaan cabitaanka maau Zamzam wuxuu ka deeqaa cunto ayuu kaa kaafinayaa, dadka jirana wuxuu u noqonayaa caafimaad. Waa haddii uu jiro qofka tawakulka iyo sidqiga iyo tala saarashadii Rabbi subxaana wa tacaala. Waxaana sugan Abidar naftiisa inuu leeyahay: aqaama shahran bimakkata laa quuta lahu ila maau Zamzam. Hal bil ayaa waxaan joogay, buu yihi, Maka, biyaha Zamzamka oo keli a buuna cabaayey. Maau Zamzam lima shuriba lahu, waa xadiis xasan oo ka dhigay Sheekh Alalbani. Maau Zamzam lima shuriba lahu, biyaha Zamzamku sidoodaba waa wixii loo cabo un. Ilaahay subxaana wa tacaala Ismaaciil iyo hooyadii Haajara cunto ayay cabitaanba uga dhigay. Cabdullaahi ibnu Mubaarak ayaa wuxuu odhan jiray: Allahuma inii ashrabuhu licatshi yowmi alqiyaama. Allahu akbar! Ilaahayow waxaan u cabayaa biyaha Zamzamka maalinta qiyaama oonkeeda ayaan darteed u cabayaa. Wayna u noqon maau Zamzama limaa shuriba. Haddaad saa u cabto, Ilaahay maalintaa oonkaa wuu ku dhaafinayaa adiga.
Malagii markay labadii malag u yimaadeen rasuulka oo yar ay qaadeenna, waa kuwii intay soo saareen wadnihiisii, waa kuwii dhaqay oo sidaa qalbigiisa ayay soo dhaqeen oo maa-u Zamzamka ayay kusoo dhaqeen. Xikmada Alxaafid Alciraaqi ayaa wuxuu leey, xikmaduna waxay ahayd qalbiga rasuulka loo dhaqaayay inuu u quwoobo, uu xoogaysto calaa ru'yati malakuuti asamaawaati waalardi waljannati wannaar. Waxaasoo dhan buu rasuulku arkaya inuu u xoogaysto ayay ahayd, ilan liyuqawiya bihi, oo awood buu helayaa qalbigiisa in la dejiyo oo cabsidu ay ka yaraatobaa biyaha loo cabaa nafteeda. Waa xadiis saxiixa oo kale. Qofka biyaha cabi aadaabteeda waxaa ka mid a maa Zamzam waa laga dhergaa, si fiican in loo cabo, laga dhergo, iyaduna ilaa aad ka cokanaato si fiican u cabto waa sunnada ay ka mid. Ibnulqayim raximahullah fi kitaabi Zaad Ulmicaad ayaa wuxuu leeyahay, waxaan arkay, washaahadtu, waxaan indhaha saaray buuhi, qof ku qadaynayo oo cunto ka dhiganayo maalmo dhanoo dawaati alcadadi qariiban min nisfi shahr, yacni bil haafkeed wax u dhow, oo aan wax kala haysanin oo cunto iyo wax walba uu u noqonayo. Aadaabta cabitaanka biyaha aadaab badan baa sunna ee u fiirso markaad biyaha Zamzamka cabayso. Kow, waxaa la yidhaha qiblada inaad ujee, waa aadaab qiblada in loo jeedsado waa wax fiican. In la magacaabo bismillaahi la yidhaha waa wax fiican. Inaad saddex jeer aad cabto oo tanafus aad samayso oo sida sunnada ahna waa wax fiican. Inaad ka dheragto waa wax fiican. Inaad Ilaahay ku xamdido markaad dhammayso waa wax fiican. Inaad fadhiisato marka aad cabayso waa wax fiican. Inkastoo rasuulku taagni, Cabdullahi bn Cabaas, xadiis Imaam Bukhaari soo saaray, "Saqaytu nabiya sala Allah alay slam min maai Zamzama wahuwa qaa'im" bule, isagoo taagan baan siiyey wuuna cabay. Kaana waxaa lagu xambaarayaa inay libayaani aljawaaz oo rasuulku dadka u cadaynayay, laakiin waa karaahiya taagnida in lagu cabo, waxaa ka fiican in loo fadhiisto. In biyaha xitaa lagu firdhisto madaxa iyo wejiga iyo laabta iyo la isaga shushubo waa wax fiican. In la badiyo qofku ducada marka uu cabayo, inaad ducaysatona waa wax fiican. Weliba matluubkaaga iyo wax aad jeceshahay ayaa la rabaa inaad ku ducaysato. Maa zamzama lima shurba, yayna ka bixin maskaxdaada, biyaha Zamzamku waa wixii loo cabo weeyaan. Cabdullahi ibnu Cabaas baa wuxuu ahaa yuu leeyahay, kaana idaa shariba, Cabdullahi ibnu Cabaas wuxuu odhan jiray isagoo, "Allahuma inii as'aluka cilman naafican wa risqan waasican wa shifaaan min kulli daa." Sidaasuu odhan jiray, Ilaahayow waxaan ku weydiisanayaa cilmi naafica. Ilahay cilmi naafic Cabdullahi ibnu Cabaas wuu siiyey. Wa risqan waasican, risqina Ilaahayow waan ku weydiistay, shifaa caafimaad min kulli daana wuu weydiisan jiray. Atasawud, waxaa kaloo la rabaa in biyahaas laga dhirgo oo la qaato, xitaa xamluhu ila albilaadi, wadamadii laga soo tegay in loo qaadana waa sunna iyaduna. Maxaa jira, rasuulka Caaisha radia Allahu canha baa qururada intay ka buuxsatay ee dhalooyin ayaa waxay tiri, rasuulka xamalahu sala Allahu calayhi waali wasalam, rasuulku waa qaaday, wa kaana yusiibu cala almardaa wa yusqiihim, yacni dadka jirana ayuu maaragtay rasuulku sala Allahu alay wasalam biyaha intuu yuu ugu tufo ayuu maaragtay Ilaahay caafimaad ku siin jiray. Dadka fuqahada culimadu waxay isku waafaqeen tatahur maa Zamzama waa lagu tahaaro qaadan karaa oo qabayskii iyo, laakiin nijaasada inaan maaragtay lagu dhaqin oon isticmaalu nijaasa iyo imtihaan meelaha waxyaabaha aan fiicnayn aan loo adeegsanin insha Allahu tacala, laakiin waa lagu weysaysan karaa. Maa zamzama waxaa ka mid a cinda alfiraaqi min adawaaf, marka dawaafka laga soo baxo in la cabo, iyo marka la bilaabayaba sacyiga iyo in la cabo, iyo marka ee maaragtay laga soo baxo sacyiga in la cabo. Manaasigta oo dhan markii aad camal walba ka baxdana inaad cabto waa wax fiican. Shurbigina gacanta midigtaana lagu cabo. Gabagabadii waxaa la baraarujinayaa akhtaa iyo qaladaad ay dadka qaar ay ku dhacaan biyahana ay ka aaminsan yihiin. Dadka qaar baaba u malayn maa u Zamzama inuu yahay nusug iyo rukni kamida xajkii. Marka kuma jiro xaj iyo cumro toona ma ahee, waa biyo fiicanoo in la cabo ay sunno tahay weeyaan. Inaad intaa keliya ka aaminta ayaa ah. Yactaqid albacdu, qeyb kale waxay aaminsan yihiin in waxa uu maaragtay qofku weydiista ilaa ilaa markaaba inuu helayo. Ilaahay subxaana wa tacaala bay u taallaa, annaga wixii la yidhi hala sameeyo ayaa la samaynayo. Qolo kale waxay aaminsan yihiin in marka la cabi marka hore gacmaha lasoo dhaqdo oo lasoo waxiyo. Biyuhu waa biyo, insha Allahu tacaala inaad cabto, Ilaahayna aad weydiisato waxyaabaha aad fawaa'idda ku jirta tibi ahaan iyo caafimaad ahaan. Culimo iyo dhakhaatiir muslimiin ah ayaa iyaga naftooda fawaa'id tiro badan ka sheegay. Qaar ka mid a haddaan soo qaadno, waxaa ka mid a waxaa la yidhaha muqaawim, wuxuu ka hor tagaa biyaha Zamzamka cabitaankooda waxay ka hor tagaan shaykhuukhada, yacni duqnimada muuqata durba Taas way ka hortagaan, Allahu aclam. Waxaa kaloo uu yahay muqawi facaal uu yahay oo xoog uu siiyaa jihaaska manaacatul-jismiga, yacni waxyaabaha difaaca jirka, iyadana awood buu siiyaa. Wuxuu aada u caawiyaa camaliyata hadmi tacaam, cuntada iyo burburinteeda iyona aad buu u caawiyaa oo qeyb buu ka qaataa. Wuxuu ka mid yahay waxyaabaha sarataanka, kansarka lagu daweeyo ayuu ka mid yahay. Jismiga ee daacada ayib, dadka xujaajta ah wuxuu siiyaa awood ayuu siinayaa, iyo markay intay joogaan xajka marka inay cabaan waa wax fiican. Wuxuu keenaa amraad badan iyo jirooyin badanna inuu ka takhaluso, caafimaadna qofku uu helo, sida waxyaabaha la tijaabiyey, dad culimo ah qaarkood ay tijaabiyeen oo soo qoreen, sida cudurrada indhaha ku dhace, daciif indhaha ka dhiga, sida amraadda qalbiga ku dhacda, sida kuwa dhiigkarka, sida dumarka dhiigu ku xumaaday, sida inay cilaaj u yihiin sokorta iyo maaragtay amraadda fashal kalawi la yidhahda, sida keliyaha iyo wixii lamid ah, iyo macidada intifaaqa ku dhacay, calool bararka. Waxaas oo dhan waa wax atibadu ay ku sameeyeen tajaarub iyo tajrubo ahaan, iyagana loo wada xaqiijiyo weeyaan. Waxaana kugu soo koobi oo intaada oran ma waxaasuu qaban karaa xadiiska rasuulka sala Allahu alay wasalam: maau zamzama limaa shuriba, biyaha zamzamku waa wixii loo cabo, waxaad u cabto. Walidaalika wa Cabdullaahi bnu Mubaarak qiyaamada oonkeedu wuu cabi jiray. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaad u cabto wuu ku siinayaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala dembigeenna iyo kii waalidkeen baa inoo dhaafo. Jazakum Allahu khayr, wbaaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.